Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta oo naga daawanaysa ama kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo aad nooga barateen maalin kasta oo Arbaca inaan kaga soo sii dayno TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaa idin socodsiiya waa aniga Xanaashadana Xaalnaa. Daawadayaal, barnaamijka horumarka dalka mar kasta wuxuu diyaar idin laleeyahay ama aan jecelnahay annaguna inaan idiin soo dayno wax kasta oo horumar oo dalkii Soomaaliya ka dhacahaya. Qurba joogta waa u badnaatay maadaama ay wadankii ka maqan yihiin. Waxaan jeclaysanay inaan la wadaagno wax kasta oo horumara oo dalka kusoo kordha, Muqdisho hadday tahay, degmooyinkeeda hadday tahay, hadday gobolada Soomaaliya tahay, hadday meel kasta oo dalka Soomaaliya kamida ay tahay. Waxaan jecelnahay, jeclaysanayna inaan horumar kasta oo laga sameeyo aan dadweynaheena Soomaaliyeed aan la wadaagno. Daawadayaal, waxaan ugu horreyntii ku bilaabi lahaa caawa barnaamijkeena horumarka wadada isku xirta degmada Guriceel iyo Ceeldheer oo ayadana aada u burbursaneyd dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaliya ka dhacay dib ula hareen. Haddana ay dhalinyaro Soomaaliyeed ee deegaankaas ku sugan ay isku taxaluujiyeen sidii ay ku samey lahaayeen wadadaas, sidii ay bilicdii hore ulahaa jirta usoo celiyaan. Ilaa iyo 5 kilomitr ayaa hadda wadaan, muddo ka badan dhowr bilooda ayay rabeen inay ku dhameeyaan ilaa ay wadadaas gaarsiiyaan Ceel Dheer oo ay gaadiidku ka shaqeyn karaan, si ay isugu gaadiidka degmooyinkaas ka shaqeeya ay u wada maraan, si ay nabadgelyo ugu helaan. Wadadana wada aada u qurux badan ayay ahaa jirtay, haddana bilicdeeda ayay jecel yihiin inay kusoo celiyaan. Waa dhalinyaro ayaga fikradooda ka keenay inay sameeyaan si volunteerna ay ku shaqeeyaan oo ay wadadaas bilicdeeda ay kusoo celiyaan. Bal ila daawada muuqaalkaas laga soo diyaariyey degmada Guriceel.
Qaantay ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay dayactir ka wadeen waddada isku xirta degmada Gurceel iyo deegaanka Ceel Dheere, iyagoona ku guulaystay inay dayactiraan 5 kilomitir oo waddadaas ah burbur xooganna muddooyinkii ugu dambeysay uu soo wajahay, dhibaato xooganna ay ku qabeen gaadiidleyda halkaasi isticmaala, iyadoona mararka qaar gawaaridu ay ku rogmadaan. Dhalinyarada ayaa waxa ay saareen waddadaasi carakaawo iyo jaay, waxayna ahayd mid si iskooda ay isu xilqaameen. Hawshan ayaa waxa ay wadeen muddo aad u dheer, iyagoona sheegay inay sii wadi doonaan tan iyo inta ay dhammaystiri doonaan, kana codsaday cid waliba inay ka gacan siiso. Waxaana arrintaasi warbaahinta qaranka uga warbixiyey Mursal Cumar Cali Xaashi oo ka mid ah dhalinyaradana ku sugan deegaanka Gurceel ee gobolka Galgaduud, sida iskoodana isu xilqaamay waddadaasina dayactirka ku waday muddooyinkii ugu dambeysay.
Mursal, bal ugu horreyn waxaa nooga warbixisaa hawshan aad wadaan, cidda inku taakulaysa, qaabka aad u wadaan iyo weliba waxyaabaha aad qabateen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Axmed Nuur, hawshaan waa wadnay ilaa waxaan wadnay muddo 3 bilood ah. 12-kii 8 2013 aan bilownay. Falilahi alxamdu, hadda meel fiican oo maray. Meeshaan aad ujeedaan maray, intaan aragtana waa soo qabanay. Xilligaas iyada ahaan soo bilownay, waxaanu ku bilownay waxyaaba aan dhalinyarada degmada Guriceel ka aruurinay iyo xoolahanaga iyo xoogganaga iyo xilfadanada. Falilahi alxamdu, waa ay noo socotaa, meeshaan wanaagsanayna noo mare. Cid nagu kaalmayda oo NGO ah ma jirto, cid nagu kaalmayda oo maamulka gobolka Galgaduud ah ma jirto. Waana wadnaa ilaa aan dhammayno hawshana, ka harimayno insha Allah.
Dhalinyaro isxilqaanta ayaa tihiin. Waxaad bal iga warbixisaa waxa inku kalifay in aad laamigan burbursan aad dhistaan, oo hadda inta aan soo aragnay oo ilaa 1 kilomitr amaba ka badana aada dhisma aad soo wadeen. Waxa inku kalifay maxay tahay?
Bismillaah, waxaan soo wadnay hawshaan xaddiga aan soo qabanay ilaa 5 kilomitir waaye. Waxaana nagu kalifay dhibaato laamiga uu qabo waaye. Sidaad og tahaba Axmed Nuur, si uu dalka burbur ugu yimid, laamigana burbura ugu yimid. Marka inaan dhibkaas musaafirka uu ku qabo iyo dadku ay ku qabaan inaan wax ka qabanno ayaa nagu kaliftay. Intaasaan uga dhiidhinay, wax weyn hadda waa ka qabanay. Sidaasaanu nagu kaliftay ilaa iyo Ceel Dheerana inaan wadno ilaa inta tabarteenna aan insha Allah rajaynayno.
Waddadan ayaa waxa ay tahay mid burbur xoogani uu soo wajahay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoona gaadiidleydu ay sheegeen in dhibaato xoogan ay ku qabeen, balse hadda dayactirkani dhalinyaradu ay wadaan ay soo dhoweeyeen. Waxa ayna sheegeen gaadiidleyda ka howlgala gobolada dhexe bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, inay ku gacan sii doonaan dhalinyaradaasi, iyadoona dhalinyaradu ay ka codsadeen cid waliba oo gacan ka geysan karta dib u dayactirka waddooyinka gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, in gacan ay ka geystaan, uguna baaqay jaaliyadda kasoo jeeda gobolkani Galgaduud inay wax ka qabato, maadaama waddadani ay tahay mid aad u burbursan, dhibaatana ay mar waliba dadka iyo gaadiidka ay kala kulmaan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.
Dhalinyaradaas Soomaaliyeed sida ay u dayactirahayeen jidkaas ilaa 5 kilomitir ayay hadda wadaan, waxaynay kusii dhiirayiin inay sii wadaan ilaa ay ka gaarsiiyaan Ceel Dheere. Muddo 3 bilood ayay soo wadeen oo waxay rabaan inay ilaa ay kasii badiyaan oo ay ilaa ay ku qaadato inta ay ka geynayaan Ceel Dheere ay sii wadaan. Waa arkaysin, waa dhalinyaro ayagu isku diyaariyey ama diyaar u ah inay wadadaas dhisaan. Burburka ka muuqday waad arkayseen iyo sida ay hawshaas u wadaan. Waa dhalinyaro, dhalinyaraduna waxaa la yiri inta badan xirfadda maskaxdooda ayay ku jirtaa. Marka hadday waxyaaba badan meel kastoo ay joogaan ay qabtaan, wanaag badan ayaa kasoo baxaya. Marka dhalinyaradaas waad arkaysan, ayaga ayaa isku xilqaam inay keligood dhisaan, wax caawinaho gooniyaho ay si kale u helma jirto. Laakiin qurbo joogta mar walba way waxyaaba badan ayay ka bedeli karaan oo dhalinyaradaasna ay ku caawin karaan, ama meeshii horumar uu ka jiro oo dalkii Soomaaliya ah waxyaaba badan ayay ka caawin karaan, oo haddii ay diyaar inay isku dayaan inay wadooyinkaas ama meelo ka badan oo kamid ah dalka Soomaaliya inay wax badan ka qabtaan. Qurba joogta haddaan ahnay, dalkeeni waan u baahannahay. Haddii aanan anaku into isku diyaarin aan waxyaaba badan ka bedelina oo qof walba meesha ay kasoo gaarto uu shaqada ka qabana, waxaan umalaynayaa inaan ka liidanayno hawshiina laka rabay. Waa hagaag. Waxaa iyadana jirta meelo badan oo kamid ah gobolada Soomaaliya, degmooyin badan oo kamid ah gobolka Banaadir, iyadana waxaa ka socda horumaro badan oo lagu soo celinayo bilicdii ay lahaa jireen. Degmada Xamar Jajab, Warta Nabadda, Howlwadaag, degmooyin badan oo kamid ah gobolka Banaadir iyagana waxaa ka socda hawlooyin badan ayaa ka socda oo dhanka horumarka ah oo la doonayo in lagu soo celiyo bilicdii ay lahaan jirtay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo wada garanaynaa sidii ay u qurxanaan jirtay ama sidii ay ahaan jirtay back in days. Haddana taladii ayaa lagu jiraa. Waad aragteen, waxyaaba badan ayaa iska bedelay dalka Soomaaliya. Dowlad ayaa helan rasmiya, waan ka gudubnay dowladihii kumeel gaarka ahaa. Waxyaaba badan ayaan Soomaalidu diyaar waxay u tahay inay qabsato. Traffic oo hadda Yurubta keliya ku ahaan jiray oo Soomaaliya aysan ku jiri jirin ayaa hadda Muqdisho laga furay, laga diyaariyey wadooyinkii. Waad arkeysin sida ay traffic u kala hagahayaan baabuurta. Aba iyaduna meelo badan ayaa horumar laga sameeyey dhanka airportka hadday tahay, oo airportka isaguna shaqadiisa ay socoto. Hadduu Ilaahay idmana samarka soo socda ay airportka sidiisii hore uu shaqooyinkiisii hore toos u bilaabi doono, isagoo bilic kale leh ama qurxin aada iyo aada qurux badan lagu sameeyey. Insha Allah iyadana waan barnaamijyadan dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Wadooyin badan oo magaalada Muqdisho kamid ah ayaa iyakana waxaa laga sameeyey dayactir. Burburo badan ayaa soo gaaray oo 23kii sano dib ula haray, laakiin hadda waxaa socda dadaalo badan oo lagu soo celinayo wadooyinkii isku xiri jiray magaalada Muqdisho. Bal markaana waxaan jeclahay iyadana inaan aad ila daawataan wadada Xamar Jajab, magaalada degmada Xamar Jajab, oo ayadana horumaro badan laga sameeyey. Horumarkaas oo ay kamid tahay wadooyin la dhisahayo, guryo si sharci daraa jidadka geesihiisa ugu yaalay oo iyaguna la burburinahayo. Marka bal waxaan jeclahay inaad iyadana ila daawataan degmada Xamar Jajab oo howlo iyadana laga diyaariyo.
Shan isugu jirta ololaha nadaafadeed iyo burburinta sandaqadaha sida sharci darrada looga dhistay hareeraha wadooyinka ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka degmada Xamar Jajab iyo shaqaalaha nadaafada Turkiga ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Waxayna si xowli ah uga socotaa wadada Via Moscow oo isku xirta isgooska iyo buundada degmada Xamar Jajab. Waxaa la arkayay shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar oo burburinaya dhammaan dhismaha sharci darrada ah ee wadada dhinaceeda laga dhisay, iyo sidoo kale gaadiidka nadaafada oo daabulaya qashin fara badan oo dhex yiilay wadada. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Maxamed Cali Axmed, oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay hawshan degmadiisa ka socota.
Waxaa baryahanba wadnay howl la xiriirta wadada Via Moscow oo ah wadadan aada bilicdeedu ay u xumeed. Municipality-ga Istanbul iyo municipality-ga Muqdisho ayaa waxay iska kaashanayeen in wadadan carro aada u fara badanaa taallay, carradaas in laga nadiifiyo. Dan annaga marka carradii iyo socodkii shaqadii Turkiga ay wadeen, waxaa annagana kusii darnay inaan annagana dhinaceena ka wadno. Waa ujeedaan dhinacyada laamiga biraa la iska surtay, jiingado oo iska mataqaanaa intii qofka uu iska lahaa in ka badana ay samaysteen, oo ah inay laamigii soo galaan, laamigii qaarkood ay dhistaan. Marka saaka waxaan wadnay hawshaas si wada jir ah, booliiska, nabad sugidda iyo minishiibiyada iyo maamulka degmada iskaashanaya ayaa saakii hawshaas aan wada qabanay. Waan ujeedaan, waan ku guuleysanay runtii inaan berihiina siibno. Qaar ka midnana hadda mataqaanaa dadkii ay la baxayaan, guryihii laga taagaya alwaaxyo, kadibna lasoo samaynayo jaqafado laamiga kusoo jeeda oo laamiga soo galaya.
Marka waxay tahay taasi waxay yani ay samaynaysaa bilicda runtii ayay ay xumaynaysaa. Marka hawshaasaan wadnay oo baryahan dambena aan wadnay, laamigana waa ujeedaan sida uu ahaa jiray iyo sida uu hadda maanta yahay, farqi weyn aa udhexeeya. Marka waana arrin runtii aan kaga mahad celinayno municipality-ga Istanbul, gobolka Banaadirna caawinaad weyn oo ka geystay.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Maxamed Cali Axmed ayaa ugu dambeyntii waxa uu shacabka degmada ku nool ugu baaqay inay ilaashadaan adeegyada laga hirgeliyey degmada, isagoo uga digay qashinka iyo waxyaabaha kale ee nadaafad darrida keeni karto in lagu daadiyo wadada dhexdeeda. Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Daawadayaal, waad arkayseen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir sida dayactirka looga sameynaya aadka u wanaagsan. Jidadka waa la iska dhistay, qof walba meeshuu kasoo gaar ayuu ka dhistay. Waad arkayseen biro ayaa laga taagtaagay, birihii ayaa la jebinaya, wadada sidii ay ahaan jirtay ayaa lagu soo celinayaa. Gudoomiyaha degmadana Maxamed Cali Axmedna howl adag ayuu ka wadaa meeshaas oo isku wuxuu trygareynayaa ama uu ku dadaalayaa sidii ay degmadaas bilicdii ay lahaan jirtay inuu soo celiyo. So dadka degmooyinka degan ama meel kastoo Muqdisho ka mid ah waxay actually lagu waxyigeliyey oo horena loogu sheegay qofkii jid qalad ah guri ka dhistay ama wax un ka dhistay in laga burburi doono oo ay meeshaas sidii ay awal ahaan jirtay ama meel hadday ahaan jirtay ganacsi oo dowladda lahaan jirtay ama meel dad badan ka dhexsay tahay, si inay dad sidii horey ahaan jirtay laga dhigo oo laga burburiyo guryaha qaladka ugu yaala ama jidkaas biraha laga taagay ama marshabiyeedyada laga dhisay oo aan ahayn sidii loogu talagalay ama sidii ay ahaan jirtay degmadaas. Quruxda magaala degmada ama meel kasta oo markaas aad degan tahayna, haddii aadan adigu dayac tiran oo aadan wanaageeda ku dadaalin ama sidii aad qashinka isaga qaadi lahayd ama aadan la kaashan degmada, maamulka degmada, ama even xataa group ahaan haddiina isku kaashan oo waxaas ina ka talin nadaafadda ama wixii aad leedihiin waxay keeni kartaa si uuna qaldan aad u aragtiin, waxay tahay iyaduna waa muhiimad aada u qaaliya inaad ka tashataan aayihiina ama meeshaas markaas aad degantahay adigu aad nadaafsato ama aad ku dhiirageliso wixii qaladka, wixii qaldan oo meel yaallo oo lagu saxahayo oo wixii runa laga dhigahayo. Marka iyaduna waxaad arkayseen inay tahay qaybo ka mid ah barnaamijka horumarka dalka oo wax badan iyaduna laga saa-iidiyey degmadaas. Iyadana still waxaa soo socda qaybo ka mid ah degmada Xamar Jajab oo aan horumar ka diyaarinay oo aan jecelnahay horumarkaas iyadana inaad nala daawataan, daawadayaasheena qiimaha iyo qayaale. Waxaa iyadana jirta meelo badan oo degmooyinka Muqdisho ka mid ah oo laga burburinayo guryaha qaladka jidka ugu yaala ama guryaha sharci darada looga dhistay ama guryaha dad dadow ay leeyihiin oo dadkii laha lagu celinahayo. So taasna waxaan umalinayaa shacabka Soomaaliyeed inay qeyb weyn ka qaataan, loogana baahan yahay inay qeyb weyn ka qaataan oo ay ku dadaalaan sidii lagu xalin lahaa wax wanaagga lagu heli lahaa. Wax kastaba ha ahaatee, dhanka wanaagga haddii la wada aadana waxba naga halaabi mahayaan Soomaaliya meel kastaba aan joogno. Waxaan jecelnahay dalkeena Soomaaliya inuu noqdo sidii uu noo ahaa jiray iyo si kasii qurux badan, si aan qurbaha inta uga tagno aan dalkeena u laabano oo aan wanaagaas xag ka jira ama horumarkaas ka jira dalkeena aan ku wada raaxaysano. Marka aan wada tashano oo wada aadna wixii dan noogu wada jirto. Bal daawadayaal, markaana waxaa ila daawatiin muuqaal laga soo diyaariyey degmada Xamar Jajab oo isaguna caawa barnaamijkeena qayb ka ah.
Maamulka degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cali Axmed, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay gaadiidka loogu talagalay hawshaasi sida cagafcagafyada, iyadoo guud ahaana ay burburinayeen guryaha sida sharci darada uga dhisan wadooyinka degmadaasi oo u badnaa goobo ganacsi. Waxaana ujeedada burburintaasi ay ahayd sida wadooyin waaweyn looga hirgelin lahaa degmada Xamarjajab oo wadooyinka qaar ay yihiin kuwo aada u ciriiriya. Gudoomiyaha maamulka degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cali Axmed, oo intaay hawshaasi socotay la hadlay saxaafadda, ayaa waxa uu tilmaamay hawshani ay tahay mid lagu furayo wadooyin waaweyn oo ay yeelato degmada, isagoo sheegay inay maanta fureen waddo in ka badan 22 sano xirneed oo aysan mari jirin gaadiidka, laakiin wixii maanta ka dambeeya ay mari karaan gaadiidka wadadaasi.
Waxaan baryahan dambeba wadnay howlo ku saabsan wadooyinka degmada Xamar Jajab si yacni isu socodka gaadiidka iyo dadka yacni ma jiri jirin waddadan dhowr iyo 20 sano ka hor oo ayaa ugu dambaysa marin gaadiid oo sidaan u maro, waana xirneyd runtii. Haddaan dib u furnay maadaama dadkii xataa ay waayeen meel meydka ay kala baxaan, meel haddii loo baahdo meelo badan oo qashima ah ku jira, haddii loo baahdo in la hagaajiyo lama hagaaji karin. Marka waxaan samaynay waddadii isku socodkii aan horta hore u samaynay inaan furno oo aan haddana waa ujeedaan shaqada aan ka wadno. Caraan dhignay hadda, waa horta hore boosaneeradii iyo dad guryo ka dhista iyo waxoo dhan aan jajabinay.
Haddana dan waxaan wadnaa, mataqaanaa, qurxintii aan wadnaa hadda.
Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa fahmay sida ay u wanaagsan tahay nidaam soo celinta uu ku howlan yahay maamulka gobolka Banaadir, maadaama dalka muddo ka badan 22 sano uu ka jiray foodo, loona baahan yahay in laga baxo sheekadaasi loona gudbo wax wadaqabsi ku salaysan wadaniyad.
Daawadayaal, waad arkayseen wadadaas muddo 22 sano ayay xirnayd ama aysan wanaagsanayn sida loo marahayo. Haddana waad arkayseen sida loo qurxiyey oo ay u tahay meel la mari karo ama wado gaadiidku ay isku dhaafi karaan ama dadku xataa shacabka ay mari karaan. Marka dadaalkaasna haddii aan laga caawin guddoomiyaha degmada ama dadkaas meesha la jooga, haddaan laga caawin ama maamulka, waxba ma tarayso. Marka waxaa wanaagsan in meel kastoo la joogo la isku tashto oo la iscaawiyo, la isgarab siiyo, si aan u helno nabadgelyo iyo u helno iyo sheeg horumar dalkeenii oo qurux badan oo annaguna aan ku faanno, wax wanaagsan noo ah. Waa dabcan waad dareemi kartiin dal aanan lahayn sida uu yahay ama meelada adigu aadan lahayn oo wadan kale, for example dadku qurbaha jooga xanuunka qurbaha uu leeyahay waa dareemi karnaa. Marka haddaan dalkeena hooyo inta dib ugu laabano, aan anagu iscaawino oo aan isku tashano, waan ka kaaftoomi karnaa, waana ka maarmi karnaa wadamada shisheeye ama wadamada qurbaha oo kamid yihiin wadamadan hadda aan ku sugannahay oo kaleeto. Laakiin wada jir iyo iskaashi ayaa wax lagu qabsadaa. Haddii la wada tashtana waxba dadka kama halaabahayaan oo wanaagga la wada aado. Marka waa mahadsantihiin daawadayaal. Markaana waxaan jeclahay iyadana inaan bal dhanka gaadiidka waa asbuucii hore waxaan ka hadlaynay diyaaradaha Soomaaliya ayaa dib loo soo celin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Muddo aan saas u dheereen ayay ka howlgeli doonaan dalka Soomaaliya, ayagoo calankeena Soomaaliya uu wado ay gadaal uga sawiran yahay. Waa noo tahay haybad ama wax lagu faano calankeena Soomaaliya oo diyaarad ku sawiran muddo 23 sano ka horna ay noogu dambeysay. Aad iyo aad ayay noogu tahay farxad ama wax horumara oo dowladda dadaalkaasna ay ku muujisay sidii ay kusoo celin lahayd gaadiidkaas dhanka diyaaradaha. Ayadana waxaa jirta oo la guddoonsiiyey ciidamada nabad sugidda ee magaalada Muqdisho mootooyin loogu talagalay inay ay ku qabtaan shaqooyinkooda ay wadaan haddii ay wax meel ka dhacaan si ciyo ku gaaraan. Waa dareemi karta magaalada Muqdisho waa dad badan tahay, waa magaalo aad iyo aad u weyn. Marka mootada waxay gaari kartaa meel uu baabuurka uusan waqti ay ku qaadanayso. Waa arkaysiin, waxayna kamid tahay iyaduna horumarka dalka ku socda ama sida loo jecel yahay dalka horumar in loo gaarsiiyo oo madaxdeena sare ay dadaal aad iyo aad u weyn ay uga wado. Waadna arkaysiin dalka Soomaaliya dowladda waxyaaba badan ayay noo qabatay muddadii ay haysay. Waad arkaysiin wax lagu faano ama waxaan dhihi karno ugu hiloobi karno dalkeena Soomaaliya ayaa ka socda. Marka anaga hadaa qurba joogtana aad iyo aad ayaan ugu raaxaysana waxyaabahaas ka socda, horumarka oo dalkii ka socda. TV-ga qarankana markasta wuxuu diyaar idin leeyahay inuu idiin soo gudbiyo wax kasta oo horumara oo dalkii ka socda. Bal markaana waxaan jeclahay iyadan inaad ila daawataan igulan raaxaysataan mootooyinkaas oo la guddoonsiinayo ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Guddoomiye Tarsan ayaana guddoonsiinahay. Bal ila daawada.
Mootooyinkani oo tiro ahaan ilaa shan mooto ah ayaa goobta lagula wareejinayay taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ku wareejiyey mootooyinkaasi taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay aysan ahayn ku wareejinta mootooyinkani.
Waxaa gobolka uu abaalgud uga dhigay in uu gado shan mooto. Horeyna waxaan ugu gadnay shan kale miya, afar hore, laakiin waa ka duugoobeen, shan kale aan hadda u gadnay. Marka waxaan jecelahay inaan kusoo wareejiyo furahoodii symbolically. Cali, taraafikadaas inaad ku shaqaysaa lagaa rabaa.
Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, oo isna ka mahad celiyey mootooyinka maanta lagu wareejiyey, ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay mootooyinka lagu wareejiyey oo qayb ka qaadan doonta howlaha baaxadda leh ee u hayaan dadka iyo dalka. Waxaana uu sheegay in mootooyinkan ay sahli doonaan soo qabashada dadka dembiilayaasha ee mararka qaar ka carara meelaha ay shilalka ka galaan.
Wuu nagu wareejiyey guddoomiya, waana ka mahad celinaynaa. Waxay naga saacidi doonaan shilalka magaalada caasimadda oo ballaaran oo ogtihiin suuqa xoolaha iyo inta ka dhexaysa degmada Dharkeenley oo shilku uu daqiiqad daqiiqad u dhacayo, oo loo baahan yahay in la soo cabiro, oo loo baahan yahay baabuurta carartay in laga daba tago, oo loo baahan yahay meel kasta oo shil ka dhaco in si dhaqsi ah lagu gaaro. Hawshaas ayaan u isticmaalayna, waana ka mahad celinayna.
Inkastoo wax loogu shaqaynaya ay dalka yihiin oona dadka ka xigin annagu.
Dadaalada maamulka gobolka Banaadir uu ku xoojinayo ayaa qayb ka ah mootooyinka maanta lagu wareejiyey ciidamada taraafikada ee ka shaqeeya waddooyinka magaalada Muqdisho. Mustaf Xuseen Cabdulle, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waad arkayseen muuqaalkaas ama mootooyinkaas laga soo la guddoonsiinahayay ciidamada nabad sugidda ama ammaanka ee magaalada Muqdisho. Marka qofkii dambi geysta si ciyow ayaa lagu soo qabanaya, meel badan isagoo meel dheer isagoo gaarin ayaa lasoo qabanaya. Marka waa inay iska ilaaliyaan ayakuna. Waa hagaag daawadayaal, waxyaabo badan oo horumar ah ayaa dalkii ka socda. Hadduu Ilaahay idmana waan idiin soo gudbi doonaa wax kasta oo kusoo kordha dhanka horumarka haddii ay tahay. Daawadayaal, iyadana waxaa jirta wadooyinka, wadada isku xirta jidka dabka, isgoyska jidka dabka actually iyo Bakaaraha, wadada Dabka iyo Bakaaraha isku xirta, isgoyska Bakaaraha iyo Dabka aan iraahdee, oo ayadana horumar laga sameeyey. Wadadaas aad iyo aad ay gadaal waxaa ula haray burburkii dalka soo gaaray, oo waxaa ka jiray dhibaatooyin badan oo aan gaadiidka isugu gudbi karin ama ayba aadba u xirantay u adkaatay. Ayadana horumar ayaa laga sameeyey daawadayaal. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha lagu guuleystay ama dadaalka badan loogu jiray in lagu soo celiyo bilicda ay lahaan jirtay wadooyinka magaalada Muqdisho. Waad dareemi kartiin sidii ay qurux badnaan jireen, haddana sidii iyo si ka qurux badan ayaa shaqadeeda la hayaa ama lagu guda jiraa in laga sameeyo. Bal markaana waxaan jeclahay iyaduna inaad ila daawataan jidka isku xira Bakaaraha iyo Dabka sida loo dayactiray.
Wadadaasi loo soo celin lahaa. Wadadaasi ayaa horey waxaa dhibaato ugu qabay gaadiidka isticmaala, iyadoo halkaasina ay ahayd meel biyo fariisin ah, islamarkaana ay gaadiidka isticmaali jireen wadooyinka yaryar ee xaafadaha oo ay dhibaato kala kulmi jireen. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Cali Jacfar, ayaa ka warbixiyey howlaha ka socda wadadaasi iyo suuqa Ceelgarweyne ee degmada Howlwadaag.
Wadada isku xirta isgoyska Bakaaraha iyo isgoyska Dabka, meeshii biyodegaanka ahayd oo xoogaa waddadu ka jajabneed ayaan ka samaynaynay. Shalay iyo daraad iyo waxaan ka shaqaynaynay waddada kale oo wadnaha. Marka shaqooyinkaasaan waayahan wadnay. Hawshaas kabacdi suuqaan Ceelgarweyne asigana waayadan waxaa ka socota shaqo oo 2 bilood hadda way soo socotay dhismihiisii. Meeshaan u jeedinoo maraa qaybahaas hadda waa gebagebo.
Dayactirkan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa midka ugu ballaaran waxa uu ka socdaa wadada isku xirta Kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha, halkaas oo ay howl baaxad leh ka wadaan shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, waxayna qayb ka tahay mataaneynta magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul. Deeqa Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Aad ayay umahadsan tahay. Waad arkayseen wadadaas sidii loo dayactiray iyo sidii ahaan jirtay iyo sida dhibaatada ugu qabeen gaadiidku markii ay marayaan. Haddana waad arkaysiin horumar ka socda ama sida loo qurxiyey, welina lagu sii shaqo jiro, hawsheeda lasii wado sidii loo dhamaystiri lahaa ama quruxdii ay lahaan jirtay loogu soo celin lahaa wadadaasi. Daawadayaal, iyadana waxaa jirta iskuul hoose dhexe sare Maxamuud Warsame Seyow oo laga furay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Iskoolkaas oo ay iska kaashadeen dad badan oo Soomaaliya oo dhanka dowladda ay muhiim ka yihiin oo qeybta ay ka qaateen. Waxaa dhismahaasna diyaariyey Danta Guud oo iyaduna ah waxbarashooyin badan dalka ka wada ama dadaalo badan ugu jirta sidii iskuulo badan oo dhanka waxbarashada ah ay uga hirgelin lahayd magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo dalka kamid a. Bal iyadana reer Hiliwaa waxaan umalinaya inay ku raacaysan doonaan ama ay ku farxin doonaan iskuulkaas laga furay degmada Hiliwaa. Bal ila daawado.
Hoose dhexe sare Maxamuud Warsame Siiyo ee degmada Hiliwaa, gobolka Banaadir, iyadoo dhismaha iskuulka uu dhisay barnaamijka Danguud ee gobolka Banaadir. Waxaana kasoo qayb galay furitaanka iskuulka haween, arday, fanaaniin hobolada Waaberi iyo mas-uuliyiinta degmada Hiliwaa. Guddoomiyaha degmada Hiliwaa, Cumar Cabdulaahi Axmed Cumar Jacfaan, oo ka hadlay furitaanka iskuulka ayaa sheegay in furitaanka iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Warsame Siyo uu ahmiyad u leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Hiliwaa, iyadoo ay wax ka baran doonaan ubadka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha degmada Hiliwaa, Cumar Cabdulaahi Axmed Cumar Jacfaan, ayaa tilmaamay in dhismaha iskuulka uu ahaa mid burbursan oo qashin yiilay, wuxuuna u mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir iyo barnaamijka Danguud ee gobolka Banaadir oo suurageliyey dhismaha iskuulkan.
Runtii waxbarashada ku jirta dugsiga hoose dhexe sare ee Maxamuud Warsame Siyo Runtii waxaan maanta farxad noo ah in dugsigii oo maanta xarigga ka jaro guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha bulshada siyaasadda. Waxaan leeyahay horta shalay markii dugsigan aan imanayna degmada dowladdu imanaysay, dugsigan waxa u ahaa meel lagu xaaro oo qashinka ka buuxaan. Kolleyba insha Allahu tacaala mashruuca dan guud ee shaqada iyo gobolka Banaadir oo fuliyey shaqadan ayaana haya min bilow ilaa min dhammaad oo maanta sidan u qurxaya. Marka mahad Ilaahay ka gaarto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo mashruuca dan guud oo fuliyey hawshan oo runtii macnaha ka damqaday waxbarasho la'aanta ka jirta degmada Heliwaa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Cali Axmed Guure, oo xarigga ka jaray iskuulka ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay iskuulka, wuxuuna sheegay in furitaanka iskuulka uu ahmiyad u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ku booriyey bulshada ku dhaqan degmada Hiliwaa in ay ku dadaalaan aqoonta si loo gaaro horumar, islamarkaana ay ka shaqeeyaan amniga, maadaama amniga la'aantiis aysan suuragelaynin waxbarashada.
Maanta waxaa sharaf weyn ah inaan ka soo qayb galno furitaankan ee xarigga laga jarayo ee qayb ka mid ah adeegga bulshada uguna muhiimsan ee ah waxbarashada. Waxbarashada iskuulkan ee isagoo guddoomiye u sheegay dowladdii dhexe markay baaba'day ay burburtay, waxaa la burburay wax kasta ee adeegga bulshada ahaa, ayna ugu horeeyeen waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo nadaafaddii iyo jidadkii iyo qaybihii kaleba. Laakiin Ilaahay mahaddii waxaa ah markii aynu helnay dowlad gobolka Banaadirna uu isku xil saaray inuu soo celiyo adeegga bulshada. Waxyaalaha ay ka bilaabeen waxaa ugu horeeya inay ummadda u qabtaan dhinaca waxbarashada. Iskoolladii waxaa hubaal ah 20kii sana lasoo dhaafay waxbarasho waa socotay, laakiin yaa awoodi karay, yaa waday? Waxbarasho waxay ahayd ahliya ama bareefad ah. Waxaa laga maarmaan ah in la helo, waxaa laga maarmaan ah ummadda Soomaaliyeed ma awoodi karto, badankood ma awoodi karaan iska bixiyaan fiiga iyo lacagta iskuullada iyo jaamacaad barayfadka ah. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan inaan soo celinno 100 ka badan dugsi ee hoose, dhexe, sare oo dowladda dhexe ay samaysay ayaa ku yiila magaalada Muqdisho.
Dugsiga hoose dhexe sare Maxamuud Warsame Siyo ayaa waxa uu ka mid ahaa dugsiyada berisamaadkii ay wax ka baran jireen ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo sare, iyadoo haatanna ay fursad u heleen ardayda Soomaaliyeed inay wax ka bartaan iskuulka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Daawadayaal, waxaan jeclahay inaad ka wada bogateen muuqaalkaas dugsigaas, dugsiga sare, hoose dhexe sare ee laga ku yaala degmada Heliwaa. Waxaana fududeeyey ama diyaariyey oo hawshaas isku xil saaray waa mashruuca Danguud. Danguud marka la yiraahdo waa dadka dhan ayay ka dhexaysaa, qof walba dadaalkaaga dhinacaaga ka qabo. Marka waad arkayseen muddo dhowr sano ah ayay isku aan dib waxaa noola haray dhanka waxbarasho la-aanta oo dagaaladii iyo wixii burburkii dalka ka jira daraaddeed ah. Laakiin hadda waxaa la helay ayagiyo free oo aadan lacag aadan bixinaynin, ilmahaaga aad geysan karto iskuul kasta oo dalkii Soomaaliya ku yaala. Haddana kuwo qaarar badan ayaa meelo badan laga hirgeliya oo dalka ka mid ah. Gobolada dalkana waa la gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ballanqaadkaasna dowladda ayaa ballan qaaday oo hodhina waa lagu jiraa oo arday badan ayaa 100,000 ka badan ayaa waxay dhigtaan iskoolada freega. Marka qof kasta oo hooyo kasta oo ilmaheeda ku haysata guriga ha geystaan meelaha waxbarashada iyadoo aan lacag laga bixinaynin si ay cunugiisa wax ugu barto. Waxbarashaduna cunugaasna waa anfacaysaa, annagana dan ayaa noogu jirto, generationka dambe ayay wadankeena noo xukumi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Mahad gaar iyadan waxaan u celinaynaa dowladda Turkiga oo waxyaabo badan ee horumarka dalka ka geysatay dalka Soomaaliya, una sii dhiiran inay howlo badan kasii dhiirageliso dalka Soomaaliya. Aeroboorka waad aragteen ama waad arki doontiin intiina arkina hawsha ka socota, waxaana qabanahaya dowladda Turkiga walaalaha nahnay. Muqdisho waxaa lagu mataaneyn doonaa hadduu Ilaahay idmo Istanbul, quruxda Istanbul ay leedahay ayay iyaduna yeelan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin still Soomaali haddaan ahnay, annaku waa inaan isku tashanaa oo aan qabanaa wixii aan qaban karno, iyaan isdhihin dowladda ayaa noo sameynaysa ama Turkishta ayaa noo sameynaysa.
Danteena annaka ayaan is og, marka inaan anagu iscaawino oo soomaalinimadeena aan wax yaabo badan ku qabano ayaa wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, ayadana waxaa ka socotaa nadaafad badan ama laga burburinayo guryo jidka qalad ugu yaala ama xarun ay dowladdu leedahay oo dad shacab ay degan yihiin. Warta Nabadda waad ogtihiin ama Wardhigley waa ogtihiin sida ay howlaha badan uga socdaan ama shaqooyinka badan ay uga wado guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqo. Shaqooyin badan ayay ka haysaa, wayna ku dhiiragelisaa dadka Soomaaliyeed ee markaas degan degmada Warta Nabadda inay iska baneeyaan guryaha aysan iyagu lahayn ama guryaha jidadka sida qaldan ugu yaalo kaleeto ama xarumihii ay dowladdu lahaan jirtay, si adeegii dowladda loogu fududeeyo oo ay haddii ay degmada dhinac kasoo degaan ay u fududaato intay degmo kale u aadi lahayn ama meel kale oo gobol ka mid a. Bal ayadana waxaan jeclahay inaad markaan ila daawataan magaalada Muqdisho qayb ka mid ah, waa Warta Nabadda. Daawasho wanaagsan.
Howlaha nadaafadda iyo burburinta guryaha sida sharci darrada ugu dhisan wadada dhexdeeda ayaa waxa ay weli ka soconayaan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb qaadanayay cagaf cagafyo loogu talagalay in lagu nadiifiyo wadooyinka iyo burburinta guryaha sida sharci darrada ugu dhisan wadada dhexdeeda. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqo Cabdulqaadir oo ka hadashay goobta ay ka soconaysay howshaasi ayaa sheegtay in howlahan ay ka wadeen degmada ay qayb ka tahay soo celinta bilicda magaalada Muqdisho, iyadoona ugu baaqday shacabka ku nool degmada Warta Nabadda in ay la shaqeeyaan islamarkaana ay ka qayb qaataan howlaha lagu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho.
Barnaamijkan muddaan wadnay, maalinba waxaan ka shaqeynaa wadooyinka. Markaan ka bilaabnay jidka bulshada lagu geeyay, haddana waxaan rajaynaynaa inaan isgoysyada ka shaqeyno. Dadka waxaa loo sameeyaa wacyigelin, guddoomiye waxeedyadaas sameeyaan si guryaha sharci darrada qof walba intii sharci darro uu ku darsada asaa yaqaana in joomitar la geeyo uu iska gooyo, in naleynta la soo celiyo, in nadaafadda la soo celiyo, maadaama 22 sano burbur iyo dhibaato lagu jiray. Dadkan maha dadka magaalada deganaan jiray, waxay caadeysteen in jidadka la dhisto, inaanan la shidan, in qashinka inta lasoo qaado laiskaga shubo jidka.
Muddooyinkan dambeba waxaa magaalada Muqdisho ka soconayay howlo aad u fara badan, taasoo loogu golleeyahay in lagu soo celiyo amniga iyo bilicda magaalada Muqdisho. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Daawadayaal, waxaan u malaynayaa waad ka wada bogateen muuqaalkaas laga soo diyaariyay Warta Nabadda. Waad arkayseen dardaaranka ay Deeqo dhehaysay dadka degan guryaha aysan lahayn ama guryaha dowladdu lahaa jirtay inay iska fududeeyaan, ayagoo iyaguba ay gacantooda wax uga caawin doonaan. Guddoomiyaasha degmooyinkan keligood waxma qaban karaan haddii aysan shacabka degmadaas degan aysan caawin ama aysan gacan ka geysan dhan walbaba ha ahaatee. Daawadayaal, barnaamijka gabagabadiisa ayaan ku jirnaa, raallina naga ahaada dhanka qadka telefoonada waan idiin furi doonaa hadduu Ilaahay idmo asbuucada soo socda. Barnaamijyo badan oo cusub oo ayaguna horumar oo dalkii laga sameeyeyna dib ayaad barnaamijyadan dambe ugu daawan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Ra'yigiinina waad ka dhiiban doontaan sideena caadano ah. Marka raaligelin ayaan ka bixinaynaa dhanka telefoonkana. Daawadayaal, barnaamijka gabagabadiisa ayaan ku jirnaa, waqtiga ayaan noo saamaxayn inaan intaan ka badan aan sii wadno. Mashruuc waxyaabaha aan jeclaysan dadweynaha aan tusno ayaa nagu badan, saas la ahligeed ayaan telefoonkana dib ugu dhignay. Aad ayaa umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka waxaa soo saaray Cali Cabdiqaadir Cali, dhanka farsamada waxaa iga caawinahayay saaxiibkay ama walaalkayga qaaliga ah waa Yuusuf Garawey. Anigoo Xanaan Shidanaa barnaamijka intaa dihinahayay. Dib intaa aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo heestii dardaaran ee Xaawo Keen. Daawasho wanaagsan.